Hooyaday maanta way faraxsantahay. Aniga muddo dheer ayay tacabi soo gelisay oo ay, maxay ahaydey, qayb ka qaadatay sidii aan halkan maanta ku soo gaari lahaa. Taa marka laga yimaado, waxa iyaduna murugo ay u tahay hooyada dhashay wiilka la yidhaahdo Maxamed Siciid ee muddada 24-ka saacadood ku jira godka.
Boqolaal arday ayaa maanta waxay ka qalin jebinayaan jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, barbarkeyga waxaa taagan Cabdiraxiin oo ka mid ah ardayda tirada badan ee ka qalin jebinaya maanta jaamacaddani Alfa. Cabdiraxiin ardayda kale ee kumanaanka ku dhow ee halkani ka qalin jebinaysa waxa uu kaga duwan yahay isagu inuu muujinayo, marka laga tago dareenkiisa farxadeed ee munaasabadda qalin jebinta, in dareen murugo leh warqad ka turjumaysa uu gacantiisa ku sito, kaasi oo ah inuu sito warqad uu dareenkiisa ku cabirayo xaaladda ka taagan deegaan hoostaga gobolka Sanaag, oo mid ka mida dadka deegaankaasi uu ku jiro hog wax ka badan 24 saacadood. In ugu horreyn, Cabdiraxiin, soo dhowow, MMTV ku soo dhowow. Warqad baad gacanta ku sidataa, farxaddaada marka laga tago warqadan kale ee murugada ayaa kugu ladhan. Bal ugu horreyn soo dhowow, maxay tahay kuu kalifay in maanta aad farxaddaadii joogto in warqadan haddana aad gacanta ku seeto?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Andar. Maanta waan faraxsanahay. Ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaahay, mar labaad waxaa mahad iskale waalidkay oo igu horreyso hooyada iyo aabbahay. Maanta waa qalinjabintayadii, laakiin waxa ku ladhan oo aan la dareenahay hooyaday maanta way faraxsantahay. Aniga muddo dheer ayay tacabi soo gelisay oo ay, maxay ahaydey, qayb ka qaadatay sidii aan halkan maanta ku soo gaari lahaa. Taa marka laga yimaado, waxa iyaduna murugo ay u tahay hooyada dhashay wiilka la yidhaahdo Maxamed Siciid ee muddada 24-ka saacadood ku jira godka, kaas oo aan la dareenahay hooyadaas, maxay ahaydey, dhibka ay dareemayso aan dareemayo aniguna maanta oo aan aad iyo aad uga xumahay.
Maadaama oo aad og tahay maantana halkan aad ku muujinayso dareenka xanuunka badan, in adiga arday ahaan siduu ku taabanaya dareenkaasi?
Wallaahi waad garan kartaa niyow, hooyo ilmaheedii iyo wiilkeedii u shaqaynayey uu ka maqan yahay 24 saacadood oo raq iyo ruux midna aan ahayn, way ku samri lahayd haddii xitaa meydkiisa hesho. Waa dareen aad u xanuun badan wallaahi.
In arday ahaan maxaa kalifay inaad isku ladho maalintaadan farxadda iyo dhacdada murugada leh?
Walaalow, waxaa jirta, maxay haydey, bini aadan baynu nahay, bini aadankuna inay naxariis yeeshaan ayaa muhiima. Wiilkaa in loo gurmado qaran ahaan bay door inaga saaran yahay, maxay haydey, shacab ahaan bay door ayuu xaq inoogu leeyahay inaynu u gurmano. Waa wiilkeennii, waa walaalkay oo kale. Markaa in aan, maxay haydey, dareenkiisa muujiyo oon gudbiyo, maanta isagu farriin ma gudbin karo, aniga inaan u gudbiyo ayaan go'aansaday.
Ugu dambayn, maadaama tahay in ubixii dalka maanta maalintii farxadda jooga, ardayda mustaqbalka laga sugayo aad ka mid tahay maanta halkan ka qalin jebinaya, maxay tahay fariinta aad u dirayso xukuumadda iyo shacbweynaha Somaliland si bal arrinta aad muujinayso in un dareen iyo dhug loogu yeesho?
Maxamedow, waad mahadsantahay walaal. Farriin waxaan u dirayaa xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay muddo 24 saacadood ayuu wiilkaasi ku jiraa godka, inaynu u gurmanno oo qaran ahaan loogu gurmado oo shacbi ahaan loogu gurmado oo, maxay hayday, wiilkaa godka sidii looga soo saari lahaa falowgeed la galo ayaa muhiima, oo aan, maxay hayday, loo kala hadhin gurmadka Maxamed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.